Iminkana Hargeysa. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Hargeysa inay ka feejignoodaan dawooyinka dhacay. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xasan Maaldhigar.
Shirkani jaraa'id oo magaalada Hargeysa uu ku qabtay xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa, waxa uu jawaab ka bixiyey eeda uga yimiday warshadda sharaabka ee SBI loo yaqaano, eedahaasi oo salka ku hayay cashuuro dheeri ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay.
Sharaabka kala gedisan ee ka soo baxa warshadda biibsiga ee furka huruudda ah leh. Kookaha waxaynu naqaanay kooka furcas baynu naqaano, dee kii originaalka ah. Laakiin waxaad yara moodaa iminka in sidaa furka huruudda u yahay hadalkiina huruudu yahay. Dadkaasi waxay ka hadlayeen waxaan sal iyo raatoona lahayn. Qolada shirkadaha wadahadal baa noo socday. Waxaa laga doonayana waxay ahayd 90% caasimadda reer Somaliland waxay la circiraysaa caagado, dadweynuhuna way og yihiin. Daadku marka uu halkaa ka qaado waxa ay gaadhaa badday gaadhaa, caagadahaasi gaadhaan. Caagadahaasi waa madhibatooyin oo waxaan ku uhi qoraxduna waxama yeesho, dhulkuna waxba kama taro. Ninka aan lexjecladaasi u muuqanini waxaan u malaynaya inaanu reer Hargeysa ahayn, waxaan u malaynayaa inaanu reer Somaliland ahayn, waxaan u malaynayaa nin dalka iyo dadka u damqanaya inaanu ahayn.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar waxa uu ka jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay gaadiidleyda ka dhex shaqaysa magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka cabanayay lacagta diiwaangelinta ee lagu diiwaangelinayo.
Digayaa baabuurta yarar ee magacooda la qariyo, magaca xun de anu ku odhan maayo la yidhaa ee magaca xunna ka dadku sheegaan, laakiin anagu aanu raaxada nidhahna, raaxada tagaasida raaxada aanu idhahna. Anagu waxaanu leenahay, waxaanu ognahay gaadiidkaas dhibaatooyinka iminka intii ugu dambeysay waddanka soo baxay. Waxaa ka mid ah in iyaga laftoodu ay dhaqan xumo kula kacaan hablaha. Habluhu marka ay gaadhiga kiraystaan ama dumarku dhibta ay ku hayaan baanu ogna, waanu daba soconnaa. Waxaanu ognahay qaar inta la afduubay baabuurtaa yaryar lagu qaaday, inta irbado suuxisaa lagu buda habeeno dhawooto tiifiyada waa ka arkayseen. Waxaa lagu qaadaa waa iyaga, waa kuwii iyagu ka shaqayn lahaa nabadgelyada dadkooda. Kuwa caynkaa lagu samaynayana waa dadkoodii. Waanu diiwaangelinaynaa, diiwaangelintoodii baa socota. Waxaanu aaminsannahay cidda ka soo horjeeda hawshaa nabadgelye ee lambar kale, lambarada waanu waaweyneynaynaa weliba si ay u arkaan qof kasta hadduu sekada 10aad sii socdo si loo arko gaadhigaasi. Lambaradana waanu waaweyneynaa weliba, waana diiwaangelintaasina way soconaysaa.
Xildhibaan Xasan Shahar waxa uu sheegay in tallaabo adag oo aan gabasho lahayn ay ka qaadi doonaan ganacsatada iyo goobaha caafimaadka, kuwaasoo uu sheegay in daawooyin iyo minceeshad wakhtigeedu dhammaaday ay ka ganacsadaan. Isla markaasina waxa uu Xasan Shahar digniin u diray dadkaasi.
Maalmahan ganaax bay dowladda hoose waday. Caafimaadkii bulshadu waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu hoos u sii dhacayo. Waxaanu u dulqaadan karaynana maaha, waa waxaanu u dhaarsannahay, waxaanu cid kaga baydhanana maaha. Kitaab xaasha casaabaa gacanta lay saaray. Walaalkay hadduu yahay, Ilaahay wuxuu maqhraati ka yahay inaanan daynaynin. Waxa aanu soo qabannay qiyaas ma laha. Waxa aanu doonaynaa inaanu miidiyaha dulgeyno. Waxa aanu doonaynaa tallaabooyinka aanu qaadnay inaad garab nagu siisaan dhammaanba ganacsatada kala gedisan ee hoolsaylarka ah iyo kuwa yaryar. Waxaanu maalin walba soo gurnaa raashin dhacay oo dadkeennii laga iibinayo, oo kii aad soo qabatay ee la soo kaxeeyeyna uu leeyahay dulmi baa laygu haystaa oo uu been sheegayo. Dadkeennii waxaa markay cuneenna keliyahoodii ay khatar ku wada jiraan iyo beerkoodii iyo jidhkoodii oo dhan. Xanuunada ka jira dalkeenna 90% waxaa keenaya waxyaalaha noocaasa ee meel walba yaalla ee dhacay. Waxaa ka mida dawooyinkaa ka mid ah.
Ma odhan karayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ma odhan karayo, oo qaranka ayay ceeb ku tahay. Waxa aanu qaadanaynaa qarankay ceeb ku tahay oo dadkay ceeb ku tahay.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.